Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ilaa ahaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waa saaxiibkeena Maxamed Abuukar Baariyoodan leh. Haddaba barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaanu kusoo qaadan doonaa waa maxay sababta ka dambeysa in yacni ay UEFA Champions League tababarihii ama ninka leelinayay horyaalkaasi ama kulankaasi, referee-ga ahaa ama arbitro sad u taqaano, garsooraha ahaa, sidii marka looga reebay World Cupka inuu aado, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey inuu markaasi awood u lahaa waayey inuu xakameeyo kulan aad iyo aad u adag oo final ah, oo isla markaasna UEFA Champions ay koob yeelay, in markaasi uu xakameyn kari waayo, sababtoo ah waxa uu ka diiday ama la yiri lagu eedeeyey inuu ka biyo diiday inuu dhageysto qolooyinka VAR-ka markii labada rigoore, rigooradii Madueke lagu galay oo markaas Nuno Mendes uu ku galayay ciyaarta dhammaadkeeda, iyo weliba rigooradii 60 daqiiqo markay maraysay oo Kvaratskhelia oo ciyaaryahanka Mosquera ku galayay. Waxay ahayd aldhahay rigooradaas mid laga baaqsan karay oo aan inta badan markaasi u baahnayn. Haddii VAR la aadi lahaa, la fiirin kari lahaa VAR, markaas waxay suuragal noqon lahayd in markaasi rigooradaas laga baaqsado oo aan markaasi kooxda Arsenalna markaas aan rigoor lagu helin. Midii labaad, haddii xataa ay dhacday taa, waxaa la rabay inuu markaasi qalad qalad ku sax haddii ay markaasi inuu sameeyo. Midii Madueke oo iyadana markaasi Nuno Mendes oo dusha ka koray oo isla markiina ku dhacay ciyaaryahankaasi oo dhulka jiifo oo jiifiyey, taasna waxay ahayd rigooro cad oo clear ah, sida uu sheegay markaasi xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Waana sababta markaasi kasabtay in markaasi laga joojiyo garsoorahaas in World Cup markaasi uu qabto. Garsoorahaasi wuxuu dhashay dalka Jarmal, waxaana markaasi la sheegayaa markaas sababaha looga joojiyay inay ka mid ahayd go'aan qaadashadiisa oo markaasi ahayd mid aad u liidato, kana biyo diiday ama ka dhaga adeegay inuu markaasi dhegeysto qolooyinka VAR-ka ka shaqeeya. Waa sababta marka looga reebay World Cupka. Haddeertan waxa uu noqday mid markaasi inta badan xamaasadiisu uusan aad u lahayn, sababtoo ah waxaa lagu dhigayaa wadamada Maraykanka iyo Canada iyo Mexico, waxaana inta badan la ciyaari doonaa saqdi dhexe habeenkii, xiliyada salaada subax oo kaleento. Ciyaaro qaarkood oo farkutiris ah ayaa markaasi ciyaari doonaan waqtiyada ugu sokeeya, sidaas 9-ka fiidnimo sida caadiga ahayd iyo weliba 12-ka maqribnimo. Adiga hal iyo laba kulana laga yaabaa, laakiin kulamada inta ugu badan 90% waxay ciyaari doonaan saqda dhexe iyo salaada subax. Waana sababta markaasi World Cupkan xamaasad uusan ugu lahayn dunida inteeda kaleento. Taageerayaasha adduunka waxa ay markaasi leeyihiin, waa maxay sababta ku kaliftay in Maraykanka uu qabto World Cupka? Sababtoo ah caalamku idil, Yurub iyo Africa iyo Asia, way ka saacado duwan yihiin, wayna ka saacado horeeyaan oo waqtiyo fara badan ay kala horeeyaan. Marka ma ahayn in loo ogolaado ma FIFA ay u ogolaato in yacni laga dhigo World Cupka lagu dhigo ama lagu qabto qaaradda America. Qaaradda America waa saacado fara badan ayaa laga yaabaa, ama half day ama in ku dhawaad 9 saacadood ama 6 saacadood inay ka horeeyaan ama ka dambeeyaan caalamka. Waa sababta markaasi xiise uusan u lahayn. Sidoo kale dad isdagaashan ayaa ku jiro, ciyaartooy isdagaashan sida Maraykanka iyo sidoo kale intuu maxaa la lahaa waa ku jiraan Iran, Israel oo kale. Marka waxyaabo fara badan markaasi caqabado ku noqon kara ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka barnaamijkeena, fadlan waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad follow inoo dhahdo barnaamijka, sina share garaysid asxaabtaada qiimaha badanna aad u share garayso, si markaasi aan follow fara badan aan u helno. Gaarsiiya ilaa iyo safarkeena 10,000, tobankeena kun ugu horeeya ayaa markaasi idinka ayaa idinka codsanaya inay gaarsiisaan saaxiibayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Haddaa hore noola joogtanaya, fadlan share garey, share garey oo qayb ka qaado sidaan ku gaari lahayn wadadii 10,000 aan ku tegi lahayn. Aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waa saaxiibkiina Maxamed Abuukar Baariyo wadan leetan iyo intaa dib ugu kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale intaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.